Kheyr waa Ilaahay, kheyr Ilaahay keena waaye. Ilaahay aan ku shukrihaynaa, ku mahdihaynaa. Madaxweynow, garab inaa isiisidaan rabaa, garab inaa isiisidaan rabaa. Ilaahay kor Allah kaa dhigay, garab inaa isiisidaan rabaa.
Hooy macnaha waxaa ii aqalkaana ii ah iyo daashkan iyo joodada ilmaha hadda ku seexiya xataa macnaha ma wahaaybo. Yaa joodada ilma ku seexiya ma haayo, yaa sariir ma haayo, alaab wareeg waa iga gubatay. Wax macnaha adee la sheegi karno maskaxdeyga anigaa wacoolo bileystiba, macnaha alaabta iga gubatay anaa wacoolo bileystiba.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shukri kheyrkaanoo Ilaahay keenay. Ilmihii qoraxay iga joogaan, roobaa soo socdo, guryahan inaa iga dhistidaan rabaa. Ilaahay hadduu macnaha yidhaahdo inaa iga dhistidaan rabaa, waa ku baryaa Ilaahay inaa garabkaada galo, guryahan iga dhistidaan rabaa.
Halkan aadinka soo hadlayo waa hooyga uu degan yahay Axmed Macow oo ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle, kaasoo dhowaan hooygiisa uu baabi'iyey dab ka bilowday jiko sida uu sheegay, islamarkaana ay gurmad degdeg ah u sameeyeen shacabka ku dhaqan xaafadaha magaalada Jowhar. Waxayna dabkani uu dhaliyey khasaaro hantiyeed, taasoo markaasi ay qayb ka tahay in guryihii halkan ku yaala gebi ahaanba dhulka uu ku daray. Axmed oo maanta aan kusoo booqan hoygiisa ayaa waxa uu faahfaahin guud ka bixiyey khasaaraha rasmiga ee dabkaasi ka dhashay sida uu ku bilowday.
Haa walaalkeeyo, aniga hataa guriga ma joogin, waxaan jiri beeraan jiri kisgeliya macnaha beerta macnaha aan kusoo ririnay. Marka saaxiibow gurigeygiyo macnaha la diminayo dab, macnaha islaantey macnaha gurigii macnaha dab macnaha burjika dhex dhigtay. Marka sarfiyaa saarnaay, Ilaahay qutnilis meesha xerigaa ku xirnaay, xerigiyaa macnaha aan ku qiyaasnay inaa macnaha geedkii kusii dhacay. Anigana macnaha korontana macnaha ma igu jirin, soolaraa igu jiri. Sidii aa macnaha wixii isku qaatay, sidii aa macnaha gurigii oo macnaha muslimkii aa macnaha ii dimiibo, sidii aa dabkii ku dhacay. Marka anigana macnaha waxaan dhahay intii guri kale saameey lahaay gurigeyga alisku kordumiyo, intii dad kale macnaha saameey lahaay gurigeyga alisku kordumiyo, dabkiyo macnaha la dilaya ani macnaha aan ku kor imaaday. Waxaan dhahay dadka kalena asii gaarinay gurigeyle macnaha alisku kordumiyo. Intaas waa gurigeyga ka liixleeyaa gubtay, guryaha kale macnaha waa la kala badbaadiyey. Aniga macnaha saddex qol ayaa iga gubatay iyo daashkiisa, saddex qol iyo daashkiisa iga gubatay. Guryaha kale usoo dabka usii socdo waa laga dimiyey. Dad muslina ii soo gurmaday, dad muslina macnaha ii caawiye, dadkay walaalaha muslimka ah ayaa gurmad ayaa lee siiyey. Yaa inkay xataa macnaha wax xataa waa imaaday kii dabka macnaha diminayo, dabdimiskii waa imaaday. Dadkii aa ku guuleystay dabdimiska waa iga soo daahi, dadkii aa macnaha ku guuleystay.
Dhanka kale waxa uu Axmed fariin u diray madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, maamulka degmada Jowhar, kan gobolka Shabeellada Dhexe in ay gurmad gargaar ah ay usoo gaarsiiyeen, islamarkaana hoygan uu dabka ka burburiyey ay u dhisaan.
Waxaan ka codsanayaa mudana Cali Guudlaawe inaad gargaar degdeg i siiyo. Gurigaa iga gubtay, dadna waa ii soo gurmadeen. Mudana Cali Guudlaawe iyo xildhibaankiisa waxaan ka codsanayaa inaa macnaha gurmad ii sameeyo. Ilmihii qodaxda iga fadhiyaan, meel seexiyan malaha, roobna waa isoo haaya. Kii dal iyo dibid jiro dadka muslimka Ilaahay uuntay inay ii soo gargaaraano. Kii macnaha hal lamiyeer ii awoodi karo, ninkii macnaha kiilo musbaar ii awoodi karo, ninkii macnaha laba xab ii awoodi karo, ninkii macnaha $50 ii awoodi karo, ninkii shilin Soomaali 200 ii awoodi karo. Waxa walaal ee macnaha gurigeyga saan waaye, yaa amar Ilaaha ku dhacay, sidaasaan ka rabaa.
Waalidiinta Axmed oo warbaahinta la hadlaya waxa ay madaxda Hirshabelle shacabka Soomaaliyeed dhankooda ka codsadeen in ay markaasi ay soo garab istaagaan, gurmad degdegna ay u fidiyaan, maadaama ciyaalku ay dibad joog ay yihiin, aan loo haynin meel hooy la seexiyo ama gabaad meel ay ka dhigtaan.
Ilaahay mahadiis waaye, Ilaaha ii keenay kheyrkan, Ilaahaan ku mahadinaynaa, ku shukrinaynaa. Waxaan codsanaa maamulka Jowhar Hirshabeelle, maamulka Jowhar Hirshabeelle aan ka codsanayaa amarkan igu dhacay inay iga caawiyaan, garabka iga qabtaan, sidii madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen. Waxaan ka codsanayaa inuu guryahan iga dhiso oo guryahan iga dhiso kaalmadaas Ilaahay macnaha isuna garabkiisa Allah gale inuu guryahan iga dhisaan u baahannahay. Kheyr waa Ilaahay, kheyr Ilaahay keena waaye.
Ilaahay aan ku shukrihaynaa, ku mahdihaynaa. Madaxweynow, garab inaa isiisidaan rabaa, garab inaa isiisidaan rabaa. Ilaahay kor Allah kaa dhigay, garab inaa isiisidaan rabaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shukri khayrkaanoo Ilaahay keenay. Ilmihii qoraxay iga joogaan, roobaa soo socdo, guryahan inaa iga dhistidaan rabaa. Ilaahay hadduu macnaha yidhaahdo, inaa iga dhistidaan rabaa. Waa ku baryaa Ilaahay inaa garabkaada galo, guryahan iga dhistidaan rabaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, shukro. Waxaan kaloo codsanayaa, ilmihii meelay igu hoydaan male, meele macnaha ay hergalaan male, qoraxaan taaganahay. Ilaahay hadduu raalli ka noqdo, roobna waa isugu haynaa. Roobkan inaa macnaha guryaha leega dhisaya inaa macnaha oga hoydaan rabaa allo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Wax waliba Ilaah xaggiisa laga sugaa.
Cabdiraxmaan Shamcuun, SMS Somali TV, Jowhar.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ku heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqo oo ah ku hadal bilaash ah.